Dalka Soomaaliya waxaa bilihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay abaaro xoogan, kuwaas oo si ba'an u saameeyey dadka iyo dunyada ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka. Dowladda Soomaaliya, hay'adaha gargaarka iyo dalalka Soomaaliya kaalmeeyaba waxay kheyrodhaan isdabajoog ah ka soo saareen xaaladda abaaraha Soomaaliya, waxayna sheegeen in abaartu dhowaan isku bedeli karto macluul keenta dhimasho kumnaan qof oo Soomaaliyeed. Hay'adda DRC oo laga leeyahay dalka Denmark ayaa ka mid ah hay'adaha gargaarka bini'aadantinimo ee ka shaqeeya gudaha gobollada Soomaaliya, waxayna hay'addu dhowaan baaq u dirtay qurbajoogta Soomaaliyeed, iyaga oo ugu baaqay inay gacan ka geystaan gurmadka abaaraha ee loo fidinayo dadka Soomaaliyeed. Xuseen Nuur waa madaxa xafiiska DRC qaybteeda Soomaaliya. Xuseen oo waraysi khadka Zoomka ah siiyey warbaahinta NorSom TV ayaa sheegay in xaaladda abaareed ee Soomaaliya xilligan ka jirta ay tahay midii ugu xooganayd ee sannadahan dalka ka dhacda.
Abaartii saameyn weyn bay lahayd, 90% meel walba mid Soomaaliya si guud bay u saameysay, laakiin si khaas annagu dee hay'adihii iyo markaad fiiriso xog baa lagu shaqaynaya, xogugtii lahaay waxay sheeganayaan in halkaa iyo Baay ilaa Gedo ilaa dee Jubbooyinkan meesha webigii dhan oo biyihii oo aan guri jirin in hadda biyo la'aantii hoos ee u sii socota ilaa Puntland dhulkaa dhan, micnaha si khaas ah oo guud ah Soomaaliya dhan bay abaartii saameysay. Laakiin hadda waxaa walaaca weyn laga muujinayaa Baay iyo Bakool baa meesha ugu daran ah. Maxaa yeelay sabab kalena ma ahano, iyo Gedo halkaa webi kuma tiirsaneen, keliya roobkaas way waxay fiirsan jireen. Markuu roobka imaadun bay dalag iyo beerihii ku ordi jireen. Marka dadkii waxay waayeen kalsoonidii, maadaama 4 sano la soo dhaafay roob yari ay jirtay. Haddana qof walba wuxuu aaminay in haddii xitaa aad abuurtid dalaga halka aad gelisid inaadan waxba ka helaynin oo roobkan uu roob uu isku halayn karo uusan ahayn. Xitaa qiyaasta hadda jirta markaa fiirisid ilaa bisha sagaalaad mise sanadkanba waxaa la qiyaasaya waxay tahay in roob yacni qiyaas wanaagsan uusan soo soconin oo dhibaato weyn un ay ku sii socon doonto abaarta xaggeeda marka laga hadlayo, walaal.
Sidoo kale Xuseen ayaa faahfaahinaya oo aan wax ka weydiinay brograamka ay hay'addu soo bandhigtay, kaasoo ah in hay'addu $20 ku kabayso cid kasta oo la timaada $60, si ka faa'iidaystayaasha brograamka ay u gaadho $80, taasoo wax weyn ka soo kordhinaysa nolol maalmeedkooda.
DRC platform mise waxa la yidhaahdo GoFundMe bay samaysay. Wax kalena ma ahan, GoFundMe waa international, waa qaab caalami ah oo loogu talagalay in meesha dee waddamada kale laga dhahay halkaa lacag ku soo tuuro, waa qaab caalami ah oo international la dhahay halkan platformkan baan sameynay si lacag loo soo yani lacag looga soo diray qof walba oo gargaar ah mise caawinaad hayo. Wax kalena ma walaal, waxay ku salaysan tahay in platformka loo abuuray Soomaalida diasporaga ah baa loo abuuray. Wuxuuna ku salaysan yahay waxay tahay in hay'addiina lacag ay bixiso, Soomaalida diasporada ay joogtana lacag ay ku darto. Qaabku hadda uu u dhisan yahay GoFundMe markaad eegtid waxaa weeye 60kii dollar qofku uu bixiyo, hay'adda waxay ku daraysaa $20, micnaha $80 bay noqonaysaa. 80-ka ulajeedada ugu weyn wax kalena ma ahan, keliya qoyskii oo ka kooban 7 qof ah ka kooban qoyskii baa waxaa is leeyahay $80 inay ku filnaan karto bishii, maadaama abaartan iyo ay ga bixi lahayn.
Waxa uuna Xuseen ugu baaqay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku howlan lacag aruurinta abaaraha inay brograamka maskaxda ku hayaan.
Soomaalida saan ku naqaanayba markii horeba waa dad iska rab qaban jiray oo dee weligood gacantooda ay furneed, walaalahooda meel alle meel ay ku dhibaysan yihiin soo caawin jiray. Anigu Xuseen ahaan mise anigoo ku hadlaya magaca DRC, walaal waxaan ugu baaqi lahaa Soomaalida diasporada ah meel alle meeshay joogaan in ninkii halkan jooga unbaa dareemi kara dhibaatada weyn oo baaxda weyn iyo saameynta weyn ee ku yeelatay xagga ay abaaraha. Dad badan baa wallaahi waxay cunaan la markuu qofki yimaado buu dareemi karaa dhibaatada weyn halkaa ka jirto. In dadkaas walaalaheenna ah aan garab qabanno ee ayaga laftooda nagala soo qayb qaataan. Saan hore u sheegay, qiyaasta hadda socota ku dhowaad 7 milyan dad lagu qiyaasay baa walaal abaartan ay saamaysay oo dhib weyn u keensatay. Ku dhowaad 700 iyo 800 oo qoysna waa barakacyaal bay ka dhigtay. Intaa markaa aragtidna barakacii 80% waxaad arkaysaa in dumar iyo ciyaal ay u badan yihiin. Intaa waxaa u sii dheer waxaa soo food saaray dadkaas caafimaad darro oo haddeer jadeecaa soo korodhay, shuban biyoodkii baa soo kordhay, waxyaalo badan baa soo food saaray. Marka walaal waxaan u soo jeedin lahaa, baaqaan u diri lahaa walaalihii Soomaalida diasporas meel alle meeshay joogaan in ay nagala soo qayb qaataan systemkan. Waa system baaxad weyn, waa system daahfuran oo accountabilitygiis qofku uu la socon karo hadduu galo systemka dhaqdhaqaaqiisa wixii dhan uu arkaya. Waxa iga duwan tahay wax kalena waxay tahay lacagtii siday u dhan tahayna la gaarsiinayo qofka masaakiinka ah, Ku dhibaysan buushkaas mise barakaca ku ah meeshaas uu ka joogo waddankan Soomaaliya.